Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa 10-ka bisha February sanadda 2025-ta. Bishan hadda aan ku jirno bisheedii kaleeto 2021-dii ayaan halkan arrin aad iyo aad qiiro ula kusoo tabinay. Waxaan joognaa tuulada Jilaanqo ee deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, ismaamulka Gaarisa. Maalinkaasi waxaan idiin soo tabinay, waxaan joognaa reerkii caruurta badan ay ka xanuunsanaayeen. Wiilkan aad aragtaan waa Cabdiwahaab Sugow Cali Isaaq. Waa wiilkii marka iyada ah aan idin soo bandhigaynay, xitaa aan guurguuran karin ee fadhiyey ee xanuunsanaa, aadka u xanuunsanaa. Maanta alxamdulilaahi meesha hore igaga hor imaaday, wuu isoo salaamay, wuu isoo dhoweeyey, sida horena aad uga fiican yahay. Runtii ninkan da'diisa waa 19 sano jir, 19 sano jira. Salaado Cali, Salaado Bishaar Cali waa hooyada reerkan. Salaada, bal ka waran gurigan self containka iyo waagaas iyada iyo maanta noloshiina waa sidee?
Waan fiican abow, maasha Allah.
Haye.
Waan fiican aad iyo aad noloshayna.
Anaa ku hayna. Haye.
Wiilka ilmihiina way ii istaageen, alxamdulilah.
Haye.
Ilmihiina way ii istaageen.
Ilmuhu way is istaageen.
Haa.
Haye.
Waan fiican abow.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale.
Noloshiina way isbedeshay.
Noloshayna haa, waan fiicannahaa.
Haye.
Way isbedeshay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waan faayna abow.
Haa.
Waan fiican.
Dhowr sano kadib alxamdulilaahi Cabdiwahaab waa ka halkuu iga hor imaaday. Carruurtii way fiican sooma?
Haa, ilmihii way fiican yihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Ilaah waa mahad iyo shukri iskale.
Aad iyo Aad iyo aad. Weli barkadaad waagu u dhisteen ayaa u dhisan, guryahaad u dhisteen baa u dhisan, maasha Allahu. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale oo runtii fursad inoo siiyey inaan dhowr sano kadib reerkii oo isbedelo u imaano. Hadda maalinkii iyo adiga xitaa dhafoorkaada waa isbedelay soo ma?
Haa, maanta alxamdulilah ilmihii iga fadhiyeen mashquulka aan ku dhex jiray nijaasadii, alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iyo shukri iskale. Baan leeyahay maanta waxaan ka fiican yahay male.
Maasha Allah. Dadkii kusoo caawiyey waa u duceysaa soo ma?
Haa, maa habeen walba waan u duceeyaa. Ilaahay, Ilaahay ow barakee baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha barakee, Ilaahay ha barakee.
Aad iyo
Muslimka Ilaahay ow Maka iyo Madiina Allah ooga dhigi waxay bixiyeen.
Marka iridda soo galahay, cidda aan soo gala waad qiirootay. Maxaa u qiirootay?
Anaa?
Ah.
Aniga Maalinta dhibkii haye baan la qiirooday.
Aha.
Alxamdulilah, Ilaahu wadaa mahad iyo shukri leh. Markaan ku arkay waan
Waa farxday.
Waan farxay. Alxamdulilah.
Maasha Maasha Allah.
Ilaahu wadaa mahad iyo shukri iskale. Ilmihii way ii istaageen. Maanta waxay bila noqotaba wax maalin kale.
Maasha Allah.
Maanta waxaan ka fiican yahay malaho.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale.
Aad bay u mahadsantahay walaasheen Salaado Cali Isxaaq. Waa qoys Salaado Bishaar Cali, waa qoyskii Sugow Cali Isxaaq, waa qoyskii caruurta ay ka wada xanuunsanaayeen. Maasha Allah. Wiilkan meeqa jir waa?
Wiilka 19 sano sanadkan hadda soo socda.
Maasha Allah. Laakiin maalinkii
Haa. Maalinkii waa ruux curyaan ah oo dabada ku siqaayo, dabadan haata ka maruugta, korkiisa oo idilba jirta kicige oo korkiisa oo idilba aad moodi baxalkii dhajigii oo
Aad iyo aad.
Bahalkii uu noqday.
Ah.
Maanta sooma aho, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Maanta maalin iiga fiican ma soo marin, jiiraankayga ma gaari jirin. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Abo Maxamedow, alxamdulilaah, Ilaahu adaa mahad iyo shukri iskale. Ilaahay ow si walba adaa noo yeeli. Ilaahu adaa mahad iyo shukri iskale. Waan fiicana, Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Waata tii ugu darneed orodkeeda wiilka iyadaa ka orod badanba hadda.
Aad iyo aad. Hadda way hurdaa laakiin way fiican.
Way hurdaa, haa, wataa way hurdaa hadda, hergab baa ku daatee.
Aad iyo aad. Maqrib wanaagsan Soomaaliya. Annaga maqrib bay noo tahay xaggan, runtii farxad bay noo tahay. Umaana soo qastin reerkan, laakiin anigoo halkan dano u soo aaday ayaan idhi farxadda ba reerkaa soo booqatid. Ilaa reerkii waa reerkeennii, waa reerkiinnii, waa reerkaygii, waa carruurtan runtii iyagoo dhulkaan ka soo qaadnay oo guri haysanin oo gool haysanin oo macaluul iyo gaajo xilli abaar lagu jiro ayaan runtii bishan bisheeda kale ahayd 2021-dii. Alxamdulilaahi, maanta farxad bay noo tahay in reerkii oo isbedelay, faraxsan, ee guryo dhagaxa ku jira. Dhowr sano kadibna wiilka markaa gurgurinayay ee tabcaanka ah uu banaanka iga hor imaado ciyaarhayo. Maasha Allah. Aad waa mahadsantihiin Soomaaliya meel kastoo joogtaan, waa idinku faraxsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, farxad bay noo tahay inaan mar kale aragno reerkii oo faraxsan. Allah idin barakay Soomaaliya.